Labadii Ilaahay dartiisu jeclaatay ee aan dan kale isu keenin waa kuwa carshuraxmaan hadhsan ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa Ilaahay leeyay: waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Dadka uga dig baa Ilaahay leeyay maalinta murugada, maalinta calaacalka dadka uga dig, maalinta ay ku dhawaaqi doonaan: yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquul yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalinta ay kuwa daalimiintii gacanta qaniini doonaan baa Ilaahay leeyahay, iyagoo ku halaan halaya: yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, bal maan jidkii Nebi Maxamed raaco, jidkii ambiyada maan qaado, bal ma aanan hebel saaxiib ka dhiganin. Mid imtixaanoo lumiyey buu ka calaacalaya. Waa ay dhaafiyey Ilaahay dikrigiisii intuu ii yimi, shaytaankuna mid waxoojiya buu ahaaday. Wa yowma taquumu asaacatu yublisu lmujrimuun baa Ilaahay yidhi. Maalinta qiyaamuhu dhaco kuwii mujrimiinta ah iyagu waa quustaan baa Ilaahay leeyihi. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu arasuula low tusawaa bihim alard. Maalintan baa Ilaahay leeyay kuwa gaaloobay ee Rabbigood caasiyey waxay jeclaysanayaan in dhulka lala sibo. Marka xoolaha inta loo garqaado la yidhaahdo kunuu turaaban, ayaa iyaguna waxay jeclaysanayaan alla yaa xoola idinka dhiga, yaa sidaa xoolaha loo galay idin galoo dhulka idinka mid noqda. Ayuha alaxiba, waxaan ka warramo qura wax ka mid ah aayaadka Qur'aani waxay ka tilmaameen kownkani siduu noqonayo iyo hawlka iyo dhibta taagan. Waxaan ka warramo qura bacdu sifaat Qur-aanku uu ku sifeeyey maalinta tan. Waxaan ka warramo keliya in yar oo ka mida sifaadkay kuwa gaaleed leeyihiin, laakiin kamaynan warramin naartii, kamaynan warramin xisaabtii, kamaynan warramin miisaankii, kamaynan warramin dadkii xawdka laga celinayay, kamaynan warramin mawaaqiftii tirada badnayd ee aakhire ee dambaysay. In lays yidhaahdo ka warranno Qur-aankao dhan inaan idinku dul akhriyaa bay noqonaysaa, kama gaadhsiinayno. Laakiin asalku wuxuu yahay, war maalin weyn baa dambayso dadku uu moogan yahay. Qur-aanka haddaad sidaa u akhridana lacalla beyj ay ka maqantay inaanu jirin, laba beyj oo kastoo iska soo horjeeda wax qiyaamaha ka saabsani waa ku jiraan. Ilaahayna siduu inoogu warramay cid inoogu warrantoo kale ma jirto. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa intaa in laynooga digo maalinta tan. Inana maalintaa indhali'i dhegali'i baynu ka taaganay. Waxaynu rabnaa inaynan maqal oo arag, waxaynu rabnaa inaynu adduunkan uun ku wareegno iyo inta taalla. Maxaa xoola la shaqeeyey, maxaa tacliin la bartay, maxaa dumar la guursaday, maxaa carruur la dhalay, maxaa ka intan yare adduunka inaynu ku wareegno. Waana la hubaa intaad geeriyooto inaad maalintan tegi doonto, waa la hubaa. Nin dadka cibaadaysta ka mid ah wuxuu arkay nin dhallinyaro oo qoslaya, markaasuu yidhi: "Waryaahe, miyaad maqal?" buu yidhi, "inay Qur-aanka ku jirto wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya? Miyaad Qur-aanka ku arag?" buu yidhi, "in Ilaahay leeyay mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta xaggeeda waa loo aroorinaya. Dee jidka siraad baa ku dul yaalla, naarta waa is arkaysaan. Miyaa laguu sheegay?" buu yidhi, inaad gelayso naartaas meesheeda soo arkaysa waa laguu sheegay, inta ka badbaadaysa inaad tahay miyaa laguu sheegay? Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jathiya. Inta badbaadaysa inaad ku jirto adiga yaa kuu sheegay buu yidhi, maxaad la qoslaysaa? Maynan ogin inta badbaadaysa inaynu ku jirno, Ilaahayse waa ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa habboon qofka mu'minka ahi, adduunkan nebigu wuxuu ku tilmaamay in loogu noolaado ka caabiri sabiil, sidii qof jid goynaya. Waxaa in badan layna faray inaynu u diyaargarowno maalintaa qiyaame. Ficlan dadka badh dhibtaa badan arki maayaan.
Dadka badh nebigu wuxuu tilmaamaya markaa cadceedda la soo dhoweeye, dadku dhididayee naftu haysato, inay carshuraxmaan hadhsanayaan. Axaadiis baa soo aroortay tilmaamaysa dad maxay iyagu carshuraxmaan hoos hadhsanaya marka dadkan kale sidaan u dhiban yihiin. Imaamkii caadilka ahaa, qofkii dhallinyarada ahaa ee daacada Ilaahay ku barbaaray ee aan ka weecweecanin, qofkii sadaqaadka la baxayey ee gacantiisu furayd ee midigtiisu waxay bixisa aan bidixdiisu ogaanaynin, qofkii masaajidda ku xidhnaa ee intuu tukado salaadba salaad ku sugaya, qalbigiisu mucallaq masaajidka ku ahaa, qofkii intuu cibaadaysto iyadoo aan cidina arkaynin keligii ilmaynaya Ilaahay dartii la ooyayey, qofkii xumaha zinada iska daayey ee Ilaahay dartii uga tegey. Kuwaas buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin labadii Ilaahay dartii isu jeclaatay ee aan dan kale isu keenin, waa kuwa carshuraxmaan hadhsanayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cagsigeedana waxaa la tilmaamayaa kuwo sidaa u cadaaban oo qaawan oo kabala oo wax waliba haysata. Caaisha mantiqii duniday ku fakeraysa waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dadku miyaanu is arkaynin, rag iyo dumarba hadday qaawan yihiin?" Nebigu wuxuu yidhi: "Caaisha, arrinku intaa ka weyn, dad eega iyo baabkaasi maanta ma jira," buu nagu u tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beleda taagani waxaanaad ka fakeraysa ka weyn buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Indhuhuba waa ku engegan yihiin, maxaad arkay? Naftaa qof walba haysataa. Idan darsiga kan danta laga leeyahay, walaalayaal, waxa weeyaan inaynan ilaabin maalinta tan. Qofkii maalintaasi xasuusani waxaa hubantiya in cibaadadiisu badanayso, waxaa hubantiya in xumihiisu yaraanayo. Laakiin bini aadamku markuu is-ilowsiiyo ayuu wuxuu doono sameeyaa. Laakiin qofku intuu xasuusan yahay Ilaahay inuu ishortaagi doono, wax kasta uu sameeyeyna in la weydiin doono, maalintaa dhibta badan lana inay ka horrayso, wuu u diyaargaroobaya qofku, zaad iyaduu sii qaadanaya.